Waxaan aada u salaamayaa dhammaan madaxda sharafta leh halka fadhida ee ugu horeeyo guddoomiyaha ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha Cabdikariim, wasiirkeennii hore ku-xigeenkii arrimaha dibadda Cabdinaasir, xogayaheennii hore ee xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan madaxda kale halkan fadhida, dhammaantiin waan idin wada salaamaya. Waxaa kaloon aada u salaamayaa 100% dalladahan Hirad iyo Hormood iyo Horyaal. Saddexda dalladoodba waa saddex dalladood oo runtii muujinaya waxa ay yihiin, sababtoo ah Hirad waa hiigsigii aynu hiigsanaynay inaynu mar lixaad ku soo noqonno, madaxweynaha lixaad uu noqdo Muuse Biixi Cabdi, iyo in mar labaad la doorto Muuse Biixi Cabdi oo noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hormoodna waa waxa weeyaan waa saynu usii hor socon lahayn dhammaan Somaliland iyo waxqabadkeeda. Horyaal baa kuu soo haray. Horyaalna waxa weeye waa hogaamintii dalka dhammaanteed. Horta aad baan ugu faraxsanahay saddexda magacee ee quruxda badan leh. Mid baase jirta, maalmaha waxaynu maqlaynay xisbiyada mucaaradkaas. Haddii aynu eegno xisbiga mucaaradka ee Wadani, markaad eegto xogayihiisa guud, waxa uu leeyahay horta sida ciyaalka dhallinyarada yaryar pages laga caayo madaxda xisbiyada. Markaad aragto page buu leeyahay la yidhaahdo, pageka isagu maalgeliyo oo uu yidhaahdo Aarka Hawd baa la yidhaahdaa. Markaad gasho pagekaasi, 90% waxaa lagu dhaliilayaa ama been lagaga sheegayaa markaad eegto xisbiga Kulmiye iyo madaxda dalka ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu horreeya madaxweynaheenu. Nin maanta xoghayo guud ka ah xisbi mucaarada oo maanta mar walba ku leh ama been ku sheegaya pagejka uu intuu furtay isagu maalgeliyo, sida pageka Aarka Hawd oo kale la yidhaahdo, waxa weeyaan wax aad iyo aad looga xumaado oo dhibaato iyo maaragtay siyaasad xumida koobaad ayay ka tahay. Innagu se laakiin ku dayan mayne, waxaan leenahay Ilaahay ha soo hadeeyo, soo maaha? Allah ha soo hadeeyo. Dhammaanteenna waxaynu leenahay, waxaynu nahay dhammaanteen xisbiga Kulmiye. Waxaynu u codaynaynaa xisbiga Kulmiye oo waxaynu u codaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteen, soo maaha? Mustacid soo ma nihin? Aad baan idiin wada salaamayaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.